Kii faas haysta iyo kii xabad haysta iyo kii gudin haysta iyo kii xarig haystaba kacooy galay baan leeyahay. Waxay soo xaalufiyeen Badda Cas, Baargaal, Casayr, Sabca Raas, Xaafuun. Waa meesha Soomaaliya ugu kalluun badan iyo libaax dhulkaasay ahayd. Waa ka yimaadeen, waa soo direen. Bismillahi raxmaani raxiim. Dadku waxay ka cabaadayaan masiibo ku soo kordhay bishii 10aad badda Garac iyo agagaarkeeda. Masiibadaas waxa weeye ilaa 150 doonyood oo Yeban iyo Eeraan wataan baa ku soo korodhay. Waxayna ka jilaabayaan nus mayl bay ka jilaabayaan, layr bay ku jilaabayaan, raam bay ku jilaabayaan, kataarad bay ku jilaabayaan, kataarad loo tumaya kalluunka bay ku jilaabayaan. Waa masiibo dadkii miyiga joogay baa yaabay. Annagu ayaantaanoo dhan waa ka hadlaynay, qayladhaan baanu meel kasta u dirna. Waa qayladhaan, waa weerar Xabashida leeyahay waa ku soo duulaysaa dalka Soomaaliya, waa ka xun tahay. Halkii doonaba waxaa saaran 150 nin oo qabiilka loo yaqaan Sabiidiga ah baa saaran. Afar saxiim, shan saxiimadood ama lix saxiimadood oo layrar ka baxayaanna waa wataan. Habeenkii baa waxaa la tegayaa xeebta, meesha argoostada laga jilaabo bay tegayaan, layrar bay ku shidayaan, raam bay ku daadinayaan, fiilooyin saasaa loo shubayaa, kalluunka oo dhan baa imaanaya. Masiibada kaloo dhacday waxay tahay toddoba nooc baana loo adeegsanaya oo mamnuuc ah. Layrkaa lagu shidayaa, markuu soo ururo oo soo ururo baa xafaar la marinaya, baradhaa loo ridayaa, muusig baa loo tumayaa, raam baa loo tumayaa, boqolaal nooc baa laysku darayaa. Anigu waxa ay ku jilaabtaan bayrwan bayrwan baanu aqaanaa. Meel laga ogol yahana adduunka ma jirto. Idinkuna waa kala lexjeclootoon oo waxaad leedihiin barowsadhig baan ka qaadanay 150. Wax shaqayn kara iyo wax isbuuxin kara midna maaha. Ha laga hortagaan leeyahay. Kii faas haysta iyo kii xabad haysta iyo kii gudin haysta iyo kii xarig haystaba kacooy galay baan leeyahay. Kalluunka tabadinta ah oo loo yaqaano badaha karoosa ayay waxay ugu tegayaan badaha waaweyn. Kalluunka $1.5 baana laga siin jiray oo dadka kalluumaysada laga siin jiray. Sabiidigii baa soo dhubaya, ilaa ayagu kalluun qareedka oo Yaman qaali ku ah bay qaadanayaan, magaaladay ku soo daadiyaan. Wuxuu tegay nus doolar kalluunkii, $2.5 barkana laga siin jiray. Sabiidigu waxay ka raadsanayaan nolol maalmeedka, waxay ku daadinayaan xeebta, waxay ku isagoo nool nool oo dhintay oo ay jilaabeen. Qayla dhaantaasaan waxaan u diraynaa degmada, gobolka, madaxweyne Soomaaliya. Inta waxay soo xaalufiyeen Badda Cas, Baargaal, Casayr, Sabca Raas, Xaafuun. Waa meesha Soomaaliya ugu kalluun badan iyo libaax dhulkaasay ahayd. Waa ka yimaadeen, waa soo direen. Hadda waxaa haray koonfur baa loo socdaa. Duulimaadka ugu dambeeya baa annaga nagu soo baxay. Annaga markay xaalufiyaanna Hobyay u gudbayaan. Hobyana waan hadda waana la haysaa. Waxay u gudbayaan Baraawe, waxay ugu saasaa baddii loo xaalufiyey. Ma garanaysaa dadkii badda ka shaqaynayey? Shalay wiil baan ka wada qadayna mukhaayad saana wareedha bad ada lahayn baa timide, ka warran. Suuye badda waa wada leenahay, waa baddii Soomaaliya. Saana haddii Soomaaliya ay bad Soomaaliyeed taho aad leedahay, ma 2000 oo sabiidiyaha keeni lahayd baan oo cagacado aan kaba qabin xataa oo baddoodii waa hore soo gubtay. Dadka waxaan ogeysiinayaa wixii ka naxaya oo diirnax u hayo in biyihiiyo macaan ay ugu harayaan meesha. Weerar cir iyo dhulahaana lagu hayaa, waana taagan yihiin saacadda. Dowladda baaq baan u diray, waa ogeysiinay. Hadda waxa weeye dadka shacabkaa dowladdii wax ka yimaadana ma anaan arag. Baaq baan 10 jeer u diray, ciidamadii baaq baan u diray, madaxweynahaan u diray, waa waray baan idhi, qayladhaan baan u diray, wax ka yimaadana ma ana arag. Hadda waxaan leeyahay dadka shacabkaa, mid kii muddi qaadan lahaa iyo kii qori qaadan lahaa iyo kii xari qaadan lahaa, kaca oo iska kiciyaan leeyahay waxaa idin saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.